Qodoban isleeyahay way kula gudboon yihiin. Aan qoloba hal eray dhaho, mid aan reer Somaliland oo dhan oo isku duuban dhaho, midna aan beesha Samaroon dhaho, amaba dadka reer Boorama asal ahaan deegaankaa degan, midna aan beesha weynta Ciise dhaho. Lama kala xanaaqaan. Ilaah oo qondarana ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Ma garateen? Bal igu qaata haddii gafiga dhaco. Dadka reer Somaliland waxaan odhanayaa, horta maanta nabar baa idin gaadhay, dhaawac aada u xun baa idin gaadhay, meel xun baa idin dhiigaysa. Nabarka maanta idin gaadhay nabar fool xun weeyaan, waayo madaxa ayaa dhaawac laydinka gaadhsiiyey. Dhammaantiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo adduunkan jooga oo fikeri kara 55 ama 50 millimeter wax u dhigma, cabir aada u yar fikeri kara, oo ay in uun caqligiisa iyo maskaxdiisu shaqaynayaan, wuu og yahay, wuuna ka dharagsan yahay xasarada ka dhacday Boorama in aysan ahayn xasarad u dhalatay Boorama, inaysan ahayn tabasho ay qabaan dadka reer Boorama, in ay tahay ahayd magaalo nabad ku seexatay, ya in ay tahay xasarad lasoo tahriibiyey oo laga soo dhoofiyey meel kale oo loo keenay, dhabta loo saaray inay tahay waynu ka wada dheragsannahay. Inaysan salka ku hayn wixii laynoo sheegay oo ah xafladda ka dhacaysa Saylacna oo inoo wada caddahay oo halkaasay ka dhici lahayd, dadku mudaharaadayaashu Saylac bay ka mudaharaadi lahayd. Taasina waa qodob kale. Boorama oo cadceedda sugayso, nabad ku seexato, cagaaran oo waxaan ku iri wax alaaliya wax ka xumi aysan jirin, qaskaad aragteen iyo rafaadkaad aragteen kama dhaceen. Waxaan idin leeyahay meel xun baa idin dhiigaysa reer Somaliland, waayo Boorama waxay idin ahayd aqoon iyo indho. Dad markaa waalataan marada idinku qabtay ahaayeen. 1991 waxay ahaayeen dadkii idin soo jeediyey waraynu fadhiga isku wareysanay kaalaya. 93-kii halkii lagu gogosha nabadda dhigay ee beelaha isu keenay. 94-kii, 96-kii colaadihii iyo qulqulatooyinkii dalka ka dhacay doorkay nabadeyntii ka geysteen taariikhdoodu way qoran tahay. Maydna maxaa u dambeeyey iyo kaale sii sidoo hadda Ceerigaabo dadkii ku guuleystay qaramayntii iyo nabadeyntiiba inay asal ahaan ama intii ugu badnayd ugu mudnayd reer Boorama ahaayeen oo hogaankii maaragtay waynu ka dharagsanay. Markaan waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan, Allaha idiin boogadhayo, ku baraaruga. Oo waxaan idinka rabaa, idinka codsanayaa, reer Somaliland oo 35 sanaa dowladnimo sheeganayseene, qofka dowladda iyo kala dambeynta iyo systemka iyo dimuqraadiyadda iyo xadaaradda ku barbaara akhlaaq baa lagu yaqaana. Akhlaaq yeesha oo caydan iska daayay aflagaadadana miidiyaha ka aan wixii habarta shimbirtii dhuustee laydin keenaba intaa isu wada sheegtaan, isugu qabsanaysaan, aan isugu caayaysaan, isugu tirinaysaan, ee ceebtiin iyo fadeexadiinu banaanka usoo baxayso. Taas intaasaan kaga baxaya. Samaroon iyo reer Booramana aan mid ku idhaahdo. Horta hadal waxaa idiin dhameeyey oo idin yidhi oo aan jeclahay un isaga tiisa lagu ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka mid yahay indheer garadka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa anigoo yar beri la keenayay ciidamo Soomaaliya oo BBC da taariikhdayda, yacni maskaxdayda siduu ugu qormay aan weligii ka baxaynin, waraysi uu BBC da siiyey Daahir Riyaale isagoo madaxweyne Somaliland ka ah. Waxaa la weydiiyey Xamar ciidamada Itoobiyaanka ee la keenayay sideed u aragtaa? Wuxuu yidhi, anigu Xamar waxaan odhan lahaa, inkastoo buu waxba layga weydiin oo anigu aanan jeclayn buu meel waxba layga weydiin inaan ka hadlo, haddana anigu waxaan odhan lahaa Xamar ciidan uma baahni, caqli bay u baahanta. Hoggaankaas ayaa Alla idinka dhaliyey, hadalkina wuu idin dhameeyey. Khasaare nafeedna wuu jiraa, ceebina way idinku dhacda. Isqalad fahanka dadka warxumo tashiilka ama dadka doonaya inay isbarbar dhigaan Laascaanood iyo Boorama, idinku ma noqon, Boorama ma noqon karta Laascaanood. Farqi baa udhexeeya. Boorama, Laascaanood waxaa joogay markay Somaliland imanaysay system ay isku haybna yihiin, ood wadaagna yihiin, oo Puntland la yidhaahdo, qori caaradii iyo dagaal lagu kala qaybsan yahay, oo ay shacabka inta ugu badan kasoo horjeeday in Somaliland meesha timaado ayaa lagu qabsaday. Sidaas oy tahay, 15 sannadood bay ku samreeyeen xasarad amni darre ah oo gudaha magaaladooda ka jirta oo ay gobonimo kula joogeen Somaliland. Warnimo yahow, Somaliland waxaad idinku dhigteen Nabadeyntii ugu horreysay gurigiina lagu qabtay, cawdiina korkeeda la isku doortay. Tan iyo maalintii madaxweyne Somaliland la aasaasayna, haddaydan madaxweynaha lahayn oo aydan dhismihii ciidankii ugu badnaa iyo tacabkii ugu badnaa idinka geli aydan gelinin, waxaa lahaydeen madaxweyne ku-xigeenka oo madaxtooyada kamaydaan faaruqeen. Cid idinka sadbursatayna beelaha kale ee wadanka degan, marka laga reebo reerka haamaanka ah ee santa dhexda degan ee reer Hargeysa iyo Burco degan ee iyagu dee dhexda iskaga duubay dowladnimada, cid idinka badsatay ma jirin. Mid kalena way jirtaa oo qodob labaada: Laascaanood iyo aanay ku sinmi karin Boorama, isku midna, isku xasarad, isku midna u noqon karin, isku miisaana loogu miisaami karin. Boorama, Laascaanood waxay la daris tahay Puntland, niman daaroodnimo iyo hartinimo ay wax ku wadaagaan oo Xamarna ay isku sallad yihiin oy kaaga hanti badsanayaan ayaa jira oo la degan. Adigu bad milix lagu daray, siduu Daahir yaa la sheegay, ayaad keligaa ma tegi kartid. Haddaad tagtana waxaa kuugu filan sadka ama uu ay Boorama ka helayso dowladnimo Xamar ka jirta iyo matalaada ay ka helayso brofesorkiina Ismaaciil Samatar. 30 sannadood ka badan buu kasoo horjeeday, labaduba kasoo horjeedeen Somaliland. Manku hankiisi aqoon-yahankaa siyaasigaa, waxaan kuri waayo aragga ah ee rugcadaag ah ee reer Boorama, markuu hankiisi siyaasadeed kusoo bandhigay Xamar iyo Muqdisho, dowladda Soomaaliyeed ee la wada leeyahay, markuu hankiisa siyaasadeed codkiisa oo keliya tuu hela. Waa mid kale, soo maaha? Horeel maadeerayaalo, mid kalena waan idinku darayaa. Nimanka maanta, markii uu madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin wadanka haystay, Daahir Riyaale Kaahin markuu wadanka haystay, nimanka hadda xukunka haystaa dhabta iyo madaxa ayuu u saaraayo. Waad xasuusataan sheekadii Dhablibaax. Dhablibaax buu ku fadhiyaa, Dhablibaax ayuu ku fadhiyaa. Waxaan garanayaa Burco laysugu marka kambeynka la yidhaahdo, maxaa udub iyo Awdal kaa galay, waaba Orome, sawkan ehelkaa intan kuu jira, oo ay qolada kalena tiraahdo, waxa udub iyo Awdal iga galay, adeerkeen baan aaminba lahayn oo axdigeenaan oofinba lahayn. Niyow, xoog iyo xoolo waxay lahaayeen Daahir Riyaalay berigi duldhigeen, ma garateen? 30 sanay xilka ka maqnaayeen iyo siyaado oo ay tabanayeen. Markay wadankay, markay xilkay qabsadeen, 10 bilood iyagoon joogin, xasarad gurigiina ka dhacday in maaragtay lagaga ciideeyo, oo weliba ergadii ay soo dirsadeen iyo dadkoodii idiin yimina aad rasaasaysaani, ceeb Alla idinla maagay oo tii iyaga ku dhacday berigii dhaweyda Muuse ka dhex dhoofayo kala aawey oo taariikhda idiin geli doonta. Waa ceeb dhacday. Aniga runta Ilaahay baa igu jecel, ma fahanteen? Marka anigu waxaan odhan lahaa, hantida Boorama laga burburinayo waxaa lagu dhisay cashuurta muwaadinka Boorama jooga ee dhididkiisa xaaqsada. Degmo degmo wax kala siisaa ma jirto. Khasaare intii dhacday ha inoogu filaato baan anigu odhan lahaa. Nimanka Xamar ka soo hadlay, dadka Xamar ka soo hadlay ee Booramaha lagu duulo, ciidan ha la geeyo oo federaalku ha tagana, badbaado waxaa ugu filan, waxa uga fadhiya dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo ciddii kale halkaa ka hadashayba. Deegaanka intii kale, Soomaali intii kale, 40 milyan ee halkaa wada jooga mooyaane, Soomaali intii kale oo meel walba ku dayacan baa dowladda Soomaaliya ee la wada leeyahay caawimo iyo gargaar iyo gurmad iyo hiilka sugaysa. May fahanteen? Ereygan Ciise odhanayay dee iguma filaba, video kalan kasoo duubaya, raalli ahaada. Ciise isaga si khaasa nala soo hadlaya. Dadkii layga beerowdad wada hadalaya. Bal hadda aniguna maanta laba qodob aan isleeyahay way kula gudboon yihiin.